Jazaaka Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay, qofka gacantiisa inuu biyaha isaga keeno ama shahwada ku guta asagoo zina ka cabsanaya, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta waa iska imtixaan jiro wakhtigan aan joogno. Noloshii magaaladuna way fududaatay. Maanta o dhan waxbaa la cunayaa oo la cabbayaa oo la dirayaa. Wixii la arkayay indhuhu qabanayeenna waa fasaadayo. Xumaantii iyo qaawanaantii iyo wixii insaanka shahwada ku kicinayay oo dhan ba haddaad TV daartiyo, haddaad joornaal qaadiyo, haddii bahalkan ismaadka ee jeebka lagu wada wata aad furtabana, khiyaar la'aan buu kuu soo wada dhiciyo isagoo wada maaseeji oo kaa wada horiman. Suuqyadii haddaad martana dee ha kala duwanaadaan, suuqyo badan baa fasaadkii iyo wixii yaalla, tiifiyadiina sidoo kale. Marka dee wax badanoo shaydaanka ka faa'iidaysanayo, insaanka shahwadii iyo dareenkii ku kicinaya aad bay u badan yihiin. Dee waxyaabaha hadday bataanna, da'yartuna saamayn badan bay ku yeelan karaan. Arrintaasi haddana ganacsi bay gashay, oo hadda dareenkii shakhsigaa intay ka baxday bay ganacsi gashay. Maalin dhaweytaa Maraykanka nin su-aal iga soo weydiiyey aan la yaabay. Wuxuu yidhi, suuqan weyne Amazon baan ka shaqeeyaa, physically baan uga shaqeeyaa. Alaabta la baangeeyey oo kartoomada lagu riday ee la dirayo baa qofku cidda qaadaysaan saaraa. Maalin dhaweyta waxaan oo kartoomo saaraya meel baa mid dhacay, uu furfurmay. Marka waxaan aan rarayay ee kartoonka ka buuxa ee oo dharka intuu yimid meel loo dirayey waaba xubnihii taranka ee ragga iyo dumarku yidhi. Xubnihii taranka oo rag iyo dumar isugu jira baa lasoo oo dhargaraysta oo la gadayaa oo la dhoofinaya. Marka baashu business bay gashay. Suuqyo lagu gadaa jira, rag la iibiyaa jira ama xubnahoodii, dumar la iibiye ama xubnahoodiina waa jiraan. Wixii detailskeeda idinka iga yaqaano, bahalkan maantao dhan baad dhex wareegtaanoo idinka iga xoogaalsan. Taasi maxay sii badisay? Fitnadii iyo shahwadii iyo macaasidii bay sii badisay. Asal ahaan ma bannaana oo mar way bannaan tahay lagu dhihi ma jiro. Haddaad zina ka cabsanayso, jid sharcigu furay baa jiro, fa calayhi bisawmi way fa innahu lahu wijaa. Soonka badi, karku isagaa iska damiyo, iimaanka iyo taqwadaa soon ku leeyahay baa qalbiga degi doone. Shahwadaa badateed wax ka cabsanaysana, cunnadii iyo cabbitaankii iyo brotiiniskii baa jirka ku batayo, markaasaad hayn la'da. Haddaad borotiinka ka yaraysa iyo cuntadoo soonka ku badiso, iimaankaa soonku leeyahay iyo borotiinkaa yaraaday, karkani hoos buu u yardami lahaa baa lagu yidhi. Inaad daysana ma rabteed kuwii karkiina inaad meel u heshaad rabtaa, soo maaha? Xalkii sharciga ahaa waa dhinacaas. Laakiin waxaa la dhihi karaa wuu ka dembi yar yahay. Zina xaaraan oo lagu dhaco buu ka dembi yar yahay, laakiin dembi ma laha lagu dhihi maayo. Bilahi towfiiq.